Duruqun facaalatun lilistifaadati min wasaa'il atawaasul alijtimaaci, habab wax ku ool ah oo looga faa'iidaysto baraha bulshada. Maxamuud Mustafa Alxaaji baa qoray wargeyskan. Wuxuu leeyahay, xilligan ay nolosha dhijitaalku si xawli ah u socoto, baraha bulshadu waxay noqdeen qayb muhiim ah oo ka mid ah nolol maalmeedka dadka, maadaama ay yihiin mid ka mid ah hababka ugu badan ee isgaadhsiinta loo adeegsado. Si kastaba ha ahaatee, isticmaalka joogtada ah ee mararka qaar xaddhaafka ahi wuxuu sababi karaa daal maskaxeed, mashquul iyo kala daadsanaan, taas oo si taban ah u saameyn karta caafimaadka nafsiyadeed iyo jidheed ee qofka. Sidaa darteed, waxaa muhiim ah in la barto sida si xikmad leh oo dheeli tiran loo adeegsan lahaa baraha bulshada, si ay u noqoto aalad kor u qaadda caafimaadka iyo wax soo saarka, halkii ay noqon lahayd mid dhib keenta. Mid ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsan waxay tahay waa yaraynta wakhtiga lagu bixiyo baraha bulshada. Dad badan ayaa saacado ku qaata iyaga oo si joogta ah u rogrogaya shaashadaha, iyagoo aan dareemaynin wakhtiga ku socda. Tani waxay si gaar ah u saameyn kartaa caafimaadka, gaar ahaan iftiinka buluugga ee ka imanaya telefoonada. Si loo xakameeyo arrintan, waxaa habboon in la isticmaalo qalabka cabbira wakhtiyada ee ku jira telefoonada ama barnaamijyada, lana dejiyo yoolal maalinle ah oo cad. Sidoo kale, in la sameeyo wakhtiyo gaar ah oo loogu talagalay isticmaalka baraha bulshada waxay kaa caawin kartaa qofku inuu diiradda saaro shaqadiisii iyo howlihiisii maalinlaha ahaa. Waxyaabaha loo adeegsan karo: istikhdaamu wasaa'il atawaasul alijtimaaci liaghraad tacliimiya. Baraha bulshada waxaa si wax ku ool ah loogu adeegsan karaa dhinaca waxbarashada. Halkii wakhtiga lagu lumin lahaa waxyaabo aan faa'iido lahayn, waxaa fiican in lagu bixiyo barashada aqoon cusub. Madallo badan ayaa bixiya nuxur waxbarasho oo qiimo leh, sida teknolojiyadda, horumarinta nafta iyo barashada luuqadda. Ku biirista kooxo ama kanaalo waxbarasho waxay fure u noqon kartaa barasho joogto ah. Qodobka saddexaad: taxdiid ahdaaf waadixa. Waxaa kale oo muhiim ah in la dejiyo yoolal cadcad ka hor inta aan la fulin baraha bulshada. Qofku waa inuu isweydiiyaa sababta uu isticmaalayo: waa inuu wararka la socdabaa, mise inuu la xidhiidho asxaabtiisii, mise inuu ka helo dhiirigelin iyo taxfiiz? Marka ujeeddadu caddahay, isticmaalka baraha bulshadu wuxuu noqdaa mid waxtar leh oo diiradda saaraya shaygaas, taas oo yaraynaysa waqti lumiska. Qodobka afraad ee lagaga faa'iidaysan karo: iiqaafu tanbiihaat litaxsiini tarkiis. Waa joojinta ama xadididda ogeysiisyada. Ogeysiisyada joogtada ahi waxay kala daadiyaan feejignaanta, waxayna yareeyaan awoodda diirad saarista. Sidaa darteed, waxaa wanaagsan in la damiyo ogeysiisyada aan muhiimka ahayn ama la habeeyo si aad u hesho oo keliya kuwa laga maarmaanka ah. Tani waxay kuu oggolaanaysaa inaad si wanaagsan u maamusho wakhtigaaga iyo tamartaada. Hababka looga faa'iidaysan karo baraha bulshada waxaa ka mid ah taxdiidu awqaatin khaasatin lilibticaadi can ishaashaat. Waxaa muhiim ah in la qoondeeyo wakhtiyo gaar ah oo laga fogaado shaashadaha. Wakhtiyadaas, sida subaxa hore ama ka hor hurdada, waxaa lagu bixin karaa waxyaabo faa'iido leh sida akhriska, barashada iyo jimicsiga. Tani waxay kaa caawinaysaa dib u soo celinta tamarta iyo feejignaanta, waxayna yareynaysaa walbahaarka ka yimaada isticmaalka joogtada ah ee qalabka dijitaalka ah. Qodobka lixaad aad kaga faa'iidaysan karto baraha bulshada waxaa ka mid ah icaadatu taqyiimi mutaabacatika wa tasfiyatu xisaabatik. Waxaa laga maarmaan ah in la sameeyo dib u qiimeyn joogto ah oo ku saabsan yani akoonnada iyo janalada uu qofku u raaco. In aad dib u eegto cidda aad la socoto, islamarkaana aad shaandhayso akoonnadaadu, waxay kaa caawinaysaa in wakhtigaagii aad si wacan uga faa'iidaysato. Qaar ka mid ah janalada waxaa laga yaabaa inaysan wax faa'iido ah lahayn ama ay xitaa saameyn taban ku yeeshaan niyadda. Sidaa darteed, waa muhiim in laga baxo oo la taabto unfollow, laguna beddelo janalada bixiya nuxur qiimo leh oo kor u qaadaya aqoonta iyo horumarka. Qodobka toddobaad.
تجنب المقارنات السلبية.
Baraha bulshadu waxay sababi karaan isbarbardhig taban oo lala sameeyo dadka kale, taas oo keeni karta dareen qanacsanaan la'aana. Waxaa muhiim ah in la xasuusto in waxa lagu dhex arko baraha bulshadu ay yihiin keliya qayb yar oo ka mid ah nolosha dadka kale, ayna inta badan ka turjumaynin xaqiiqada oo dhan. Fahamka arrintan wuxuu qofka ka caawinayaa inuu ka fogaado dareenkaas taban. Qodobka sideedaad ee lagaga faa'iidaysanayo baraha bulshadu: altafaaculu maca almuxtawa aliijaabi. Waxaa muhiim ah in la doorto lana falgalo nuxurka togan. Waa in laga fogaadaa waxyaabaha keena walwalka iyo murugada, laguna bedelo kuwa dhiirigeliya, rajo gelinaya, isla markaana kobcinaya aqoontaada. Qodobka sagaalaad Wa qadaa'u waqtin adwal fi alcaalam alxaqiiqi. Waxaa lama huraan ah in waqti badan lagu bixiyo nolosha dhabta ah, la falgalka qoyska, asxaabta iyo bulshada, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo jidheed. Waxay ka caawinayaan qofka inuu helo dheelitirnaan iyo nolol caafimaad leh. Tani waxay yaraynaysaa saameynta xun ee ka dhalata ku tiirsanaanta xaddhaafka ah ee baraha bulshada. Qodobka u dambeeya ee aad kaga faa'iidaysan karto baraha bulshadu waa alibticaadu can asalbiya. Waa in laga fogaado doodaha aan faa'iidada lahayn iyo wararka niyadjabka leh. Ku lug lahaanshaha arrimahani waxay kordhin kartaa welwelka, waxayna lumin kartaa tamarta qofka. Sidaa darteed, waxaa wanaagsan in si taxadar ah loo doorto waxa la daawanayo ama la akhrinayo. Gunaanad ahaanna, baraha bulshadu waa aalad awood leh oo saameyn weyn ku leh nolosheenna. Haddii si saxa loo isticmaalo, waxay noqon kartaa il aqoon, horumar iyo isgaadhsiin waxtar leh. Laakiin haddii si xad dhaaf ah ama si aan qorshaysnayn loo isticmaalo, waxay keeni kartaa dhibaatooyin badan. Sidaa darteed, isticmaalka dheeli tiran, dejinta yoolal cadcad iyo doorashada nuxurka saxda ah ayaa ka dhigaya baraha bulshada kuwo faa'iido leh oo nolosha ka qayb qaata si wanaagsan welibana.